Waa markii ugu horreysay ee aan siyaasi Soomaaliyeed aan raba inaan ka qaybgeliyo qaaraan reerkiisa.
Wiilka halkaa idinka muuqdo waa aniga walaalkay la dhashay, waana wiil agoona oo madiya, waa nin Cusmaan Maxamuuda. Waxaan halkaa u soo istaagay tolkay Daarood weyne iyo Hartiweyne inay ii kacaaniin. Magafaa haysta $16,000 baana la yidhi shuba, gacanna kuma hayno lacagtaa.
Waa markii ugu horreysay ee aan siyaasi Soomaaliyeed aan raba inaan ka qaybgeliyo qaaraan reerkiisa. Musiibo kastoo dhacda baraha bulshada markaan soo fadhiisto, shacabkaan farta ugu fiiqi jiray, aan dhihi jiray halkaa iyo halkaa dhibaata ka jirta, ka qayb qaata, ama qofkaasi qofkaas waxbaa ku dhacay ee ka qayb qaata, la qayb qaata, la qaybsado. Maanta waxaan rabaa inaan ogaado siyaasigu wacal maaha, laakiin siyaasigu siyaasiga na furan kara oo dhimashada, macnaha adoo dhimasho u xiran kaa badbaadin kara, Ilahay wax badbaadiye, iyo siyaasiga aan kala jeclayn inaan kala ogaadaan rabaa. Kow, ninka u horeeya oo lacagtaa isku qoray $1000 oo lacagaan isku qoray, 1000 eeraan isku qoray, waa Kabtan Ayuub. Gacantaan ku hayaa, waa taa. Ma doonayo horbixiyaha inaan noqdaan rabaa. Markaasaa fiideo ku jara haddana xawaalo tegaya. Jenaraal Ayuub magaca kabtan laga bedeliyay, istakfirullah. Lambar 2, ninka ku xiga oo aan lacagtaa ku qoray waa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, 4000 oo lacagaan ku qoray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan wadaa mawduuc ka bedelan mawduucyadii hore. Waxaan doonayaa shacabkiinu inaad igala qayb qaadataan. Haddaad horey u ogeydeen, markii dalkeennii ama deegaanadeennii annaga Daarooda musiibo laga soo sheego, inta badan dadka qurba joogta ah iyo shacabkaan u bandhigaa deg deg bay nooga jawaabaan. Allaha karaameeya, waa ay karaameeyaan iyaguna oo hadalkaygu ma qadaan. Maanta waxaan doonayaa marka dhibaato iyo culays hal reer haysta inaanu ka dulqaadno, oo weliba ma doonayo maanta inaan shacabkii dib ugu laabto iyo haddii alla kureeyo jaaliyadihii. Maanta waxaan rabaa arrin ugub ku ah arrinta dalka Soomaaliya. Weli mayna arag siyaasiyiin caana oo qaaraan qabiil lagu qoranayo. Anaa maanta bilaabaya, sababtoo ah waxaan intusayaa maanta siyaasigu inuusan wac lahayn ee xaafad ka soo jooga, xaqna loogu leeyahay inuu qaaraanka bixiyo. Qaaraankaasi muxuu yahay? Waa wiil yara oo magafo ku xiran oo xanuunsan oo madi ah oo aagoonna ah oo sokorna qaba oo meeshaa lagu jirdilay. Muuqaaladiisa haddaan inla wadaagaan aad nixi doontaa. Gabar walaashiisa oo tigtogarada ayaa ila wadaagtay oo tii, walaalow, tolkay maanta wax nin dhibaahi tolma dhibaane, tolkay maanta noo dhexgalo hom haysane. Wiilkaasi waa wiil Cismaan Maxamuuda oo bah Yaaquuba oo Xasan Sharmaaka ah. Gabadhaas iisoo gudbisayna waa gabadh Cismaan Maxamuuda oo wiil iskooyo yihiin oo bahdira. Waxaan rabaa marka maanta qisada aan rabaa in la wadaaga waxa weeye, waa qorsheeyey in badan baan shacabka markii wax dhacaanba aan dadka shacabka u bandhigay oo aan warheedhe, haddii alla kuu royahay hawshaan ka qayb qaata oo soo bixiya lacagtaas. Shacabka Harti ama Daarood waa ay xurmeeyaan, meeshaan farta ku fiiqana cidda bay uga jawaabi jireen. Laakiin maanta ma doonayo shacabka inaan aado. Waxaan rabaa maanta inaan arko siyaasiyiinta ugu caansan Puntland baan lacagtan ku qoray. Waa 17,000 oo lacaga, ma badna. Nin kastana qayb baan sii oo qaaraan baan ku qoray. Waxaan rabaa inaan laba barto. Marka koowaad siyaasiga inaan dadka ka barano inuusan waca lahayne qaaraanka xaq loogu leeyahay. Marka labaadna inaan sii kala baranno midka biri haddaan mudano ama qaaraan looga baahdo laga helayo iyo midka aan laga helayo. Siyaasiyiintaas halkaan lacagta ku qoray xaq uguma lihi, dayn kuma aha, dayn aan ku leeyahay ma aha. Laakiin dee wiilkaa yarkaa ee xiran ee reer Puntland ee haddii ala ku reeya Hartiyeed ee Daarood ee halkaa ku xiran waa u simannahay. Waxaan doonayaa marka in ayagana Ilaahay dartiisna u noqonaysaa, dee nin dadkiisa wax tarayna waata. Kow, ninka u horeeya oo lacagtaa isku qoray $1000 oo lacagaan isku qoray, 1000 eeraan isku qoray, waa Kabtan Ayuub. Gacantaan ku hayaa, waa taa. Ma doonayo horbixiyaha inaan noqdaan rabaa.
Markaasaa fiideo ku jara, haddana xawaalo tegaya. Jenaraal Ayub magaca kabtan laga bedeliyay, istakfirullah. Lambar 2, ninka ku xiga oo aan lacagtaa ku qoray waa Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Qurux. 4000 oo lacagaan ku qoray. Hel buu helayaa bahalkii, waxba kama gelin, laakiin waxaan rabaa shaksi kastaa wixii lagu qoray in laga helo. 4000 baan ku qoray Deni Qurux. Axmed Cilmi Cismaan Karash, oday Soomaaliyeed, oday Harti, oday Daarood, 2000 baan ku qoray. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw, 2000 baan ku qoray. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore, 2000 baan ku qoray. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, 2000 baan ku qoray. Kuwaas weydiinaya, walaa sidaaba is haystaan oo siyaasadda ku kala aragti duwan. War siyaasadda aan kula aragti duwanaan, laakiin haybta kuma kala duwanin. Haybta waa qaaraanka waa wadaagnaa. Maxamuud Jabiye Sincad waxa weeye guddoomiyaheeda, waa ganacsada weyn, Ilaahay wax siiyey, kuma badin, 2000 baan ku qoray. Allow aadan beerka u dhiman. Wasiir Juxa, 1000 baan ku qoray. Xasan Shire Abgaal, 1000 baan ku qoray. Xasan way weydiin doontaa, waxaa dhihi doontaan, war ninkaa siyaasadda ku kala duwan, siyaasadda iyo weliba Xasan Shire hadduu joogi lahaa wasaaradda maaliyadda ee Dhaban Cad joogo, wallaahi 17-ka waa ku qori lahaa. 17-ka nin bixin karaa wey, oo haddii Alla kuu rooyahay odag waayo dhowda firigfirigiri waa dhiig baxay. Marka 1000 baan ku qoray keliya. Aniga Xasan isku qaaraan baan. Lacagtaas waa 17,000. 6000 reerkaa magafaa ka sugaya, kunna waxaan rabaa inay shoobinkiisa ka dhigaan markii ama bixinaya. Allahu mustacaan. Idinka shacabo maxaa idinka doonayaa marka? Hadda wey su-aasha idinkaga baanaya. Idinka maxaa idinka doonaya? Waxaan idinka doonayaa ragga aan meesha ku qoray.